Kusoo dhowaada tabinteenii weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan markaasi kugu hayo waxaa ka mid ah, islamarkaana ugu muhiimsan, Man City xitaa ma gaaraan marka la eego xulka San Marino oo taariikhdiisa laba jeer keliya guulaystay. Sababtu maxay tahay? Sidoo kale waxaan ku hayaa kooxda Real Madrid oo xaalad adag ku jirta, islamarkaana xaalkoodu aan sahlanayn. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, wiilkeeda Lamine Yamal oo dunida wada ammaanayso. Di Maria, Van Dijk miyuu ku biri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sheekooyinkiisii ku aadan heshiis isboonaysiintiisa ninkan iyo weliba sheekooyin kale oo ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhowaada. Dabcan halka ninkaad daawanaysaan waa Jamal Musiala. Yani waxaa loola jeedaa waxaa la soo saaray xulalka 10-ka xul ee ugu fiican dunida. Dabcan FIFA waxay soo saartaa mar walba kaalinta koowaad ilaa kaalinta tobnaad, yacni ilaa iyo kaalinta ugu dambaysa markaas xulalka dunida, xulalka ugu sarreeya halkay ku jiraan. Marka waa isbebedelaan, kuwa fiicanna way wacdareeyaan, waa marka horumar bay sameeyaan, kuwa galabgalabkaana gadaal bay u socdaan. Argentine sanadihii ugu dambeeyagaa iska haystay markaas, weli Argentine iyadaa haysata maadaama Champions koobka dunida yihiin. Sanadaha dhanba halka ugu sarreeya iyagaa iska taagan: Argentine, France, Spain, England, Brazil, Portugal, Netherland, Belgium, Italy iyo Germany. Waa 10-ka xul ee ugu fiican ama markaasi ugu wanaagsan marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey iyo juhdigooda iyo dadaalkii iyagu ay sameeyeen. Marka xulalkan waa xulal cajiiba. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaanu ka hadlaynaa arrin aan sahlanayn oo aan lagu markaa aan la iska indhatiri karin. Wiilkan waa dhaawacmay, waa Camavinga, waa mid ka mid ah ragga cajiibka isla markaana aan sahlanayn. Waa wiil kooxda muhiim u ahaa, isla markaana hadda u dhutin doonto. 3 toddobaad ayaa la tilmaamaya dhaawaciisa haddii la ogaaday isagu inuu maqnaan karo, ama taqdiir ama markaasi qiimeyntii ugu horreysay maanta lagu sameeyey waxaa la ogaaday dhaawaciisa ninkan ilaa iyo 3 toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono. Marka ma dhici kartaa, ma guulaysan kartaa, mise waa halkeeda? Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay adag tahay in uu markaasi isagu guulaysto, sida in markaa 2 toddobaad ka hor isagu yimaado. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkan muhiim buu ahaa. Marka dharbaaxo kale waqti Real Madrid iyadoo la leeyahay xaalku maba ku sahlanaba markaasi, xaalku ma sahlana markaad fiirisid, waayo Mbappe saaka dhan waa lagu maadeysanaya, waayo Mbappe ninkii dhammaa ee markaasi kooxda boqolaal milyan ay kasoo bixisay, haddii la arkay isagoo madaxa ku istaagan, challenge buu noqday maanta. Laba qofood oo aragtidba challenge bay samaynayaan, ay ku leeyihiin challengega annaga aan samayno, madax aan ku istaagno. Nin dhan oo markaasi koox dhan u ciyaarayay ayaa qaab ciyaar inta lagu madadaalo madaxa lagu istaagaya. Wuxuu noqday mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa ee baraha bulshada markaasi maanta la hadalayay. Waa ka challenge ay noqotay markaasi sheekada adigi. Marka saasuu u fiirinaya kaalinta afraad, macnaha waxaa laga dhigay inuu u fiirinayaba afar labaatanaad iyo wixii ka sarreeya, 23, 22, 21, in naadiyadii ka sarreeyeyba uu eegayo unbaa laga soo qaadayba. Markaas waa kan isagoona markaasi gaarigii sidaas ku noqday. Odagu waxa waaye wejiga hataa waa ka burburay baa laleeyahy. Marka odagu xaalkiisu ma qurux badnaa. Mbappe warbaahintu waxay leedahay waa loo yaabaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa laga yaabaa iyadoo xilka qaadis deg dega inay samayso. Shabakadda Marca ee waddankaasi Spain ayaa faahfaahino dheeraada ka bixinaysa shir deg dega oo yeesheen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamulkeeda iyo weliba Carlo Ancelotti. Idaacadda Cadena COPE ee waddankaasi Spain ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay arrinta ku saabsan heshiis, markaa hadal iyo marka xog deg deg oo ku saabsanaa inay wadaageen oo ay wada hadleen Carlo Ancelotti iyo markaasi maamulka, iyadoona hadda la tilmaamayo shirkaasi xubnaha ugu sarada agaasimayaashii Carlito baa kulmay. Inta dhimanna hadda waxaa sidoo kale kulmi doona Carlo Ancelotti iyo weliba Perez. Waxaa laga wada hadli doonaa ninka mustaqbalkiisa, siday wax u socdaan, guuldaradii, guuldarooyinkii xiriirka in adiga ku dhacayay. Waa markii ugu horreysay shan guuldarre wareega guruubada Real Madrid ay ugu dhacdo, ma dhici jirin waxaas. Taariikh kale bay noqonaysaa. Marka.
Ha, arrin kale waan sahlanayn ayay noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka dee waa arrin aan fududayn marka la ego, isla markaana cajiiba markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidaasi ku warramaysa. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid xilka ma ka qaadi doontaa mise waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona markaasi. Sheeko yaab loo qosol badan baan kaaga hayaa. San Marino iyo Man City yaa fiican bay taaganta. Adduunyadu waa kaasaa, moogta adiga. Adduunyadu hal dhinac looma fiiriyo markii la sooma ma arkin adiga. Adduunyadu hal dhinac keliya ha ka fiirinin. Dadkan hadda laga baqi jiray ee lagu leeyahay waxa balaaye Man City ahayd, waa kan maanta waxaa lala barbardhigayaa. San Marino waxay ahayd xulka ugu hooseeya marka la eego xulalka qiimeyntoodu. Xulkan wuxuu haystaa laba guula waqti Man City tan iyo waqtigaasi hal guula iyadoo ay heshay. Adiga wax ka dhe war bil ii ka badan dadkaa maba guulaysaninba adiga, bil ii ka badan maba guulaysanba dadkan markaas. Marka maxaa sugaysaa? Marka cid waa loo yaabaa, soo maha? Marka caalku ciddaan caalku ma sahlano. Marka waan arki doonaa. Dabcan raggan waa raggii habeenadii Champions League iyagoo abaalmarinada la siiyey. Waa xidiga Argentinesa. Markaad fiirisid waxaad arkaysaa Mac Allister, Angel Di Maria iyo Julian Alvarez. Waa xidigo wada Argentina, haddana ku wada guulaystay abaalmarinta markaasi. Marka qaar badanaa soo qoray midkaas hoos ku qor kulaha FIFA ka caawisay iyagu inay ku guulaystaan man of the match. FIFA ka caawisay inay man of the match ku guulaystaan markaas. Mbappe waa ka ninka fadeexeeyey cunugan waay ka yaabsaday ee wareeriyey ee qacda ka yeersiiyey. Waa kan waxba ma laga qaban karo. Waa cunug mucjiso oo hadda maaragtay booska Arnold waxa waaye la baxay. Waay cunuga mustawa wanaagsan isagoo Klopp la sameynaya ayaa aabihii geeriyooday. Xaalad nafsiyo gala. Marka inuu soo laabto waxay ku qaadato almost nafsiyan. Marka aad jug qalbiyan markay ku gaarto way adag tahay jugta. Markaa jir ahaan si fudud baa markaas oga markaasi. Salax muxuu yidhi mataqaanaa? Waa inaan aargudanaa iyo film dhaxaa soo qoray mogtahay. Waa ogeed lugtaa laga jibiyey, marka gacantaa laga jibiyey. Bash Ramos, General Ramos aa loo dhiibay, bash waa la jibiyey isaga dhanba, waa laga saaray ciyaarta. Xalay waa badiyeen ciddu, waa arguteen, laakiin rigooradii waa dhali waaya isaga. Real Madrid markuu arko ninkii waa kala badanaaba isaga dhanba. Waxa waaye ninkii maxaa ku dhacay baa leeyahay. Rigooradii ninkaas rigooro lagama qabto Salaax, laakiin markii lagaa horgeeyey adiga Madrid, markii laga horgeeyey ninka waa kan saanu iska noqday. Marka maxaa laga dhalinaya? Waa kana dhalintiisii male, waa la waay odagu. Marka odagu waxa waaye markuu arko Real Madrid waxaa leeyahay waxbaa si ka noqdaba, waxbaa si ka noqda markuu Real Madrid arko markaasi. War sheeko qosol badan baan kugu hayaa. Sheekadaasi waad la cajabaysa haddaan kuu sheego. Sheekadaasi wax kale maaha, waa nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga cajiibka ee aad taqaanaan ee Barcelona. Wiilkeeda, wiilkan waxaa la yidhaahdaa Lamine Yamal. Lamine waxuu ku guulaystay Golden Boy. Xidigihii ugu dambeeyey ee ku guulaystay Golden Boy baan rabnaa inaan markaa kuu sheego. Lamine waa qaatay, waan ogahay. Hore waxaa kaga horreeyey Jude Bellingham, Gavi baa qaatay, Pedri baa qaatay, Joao Felix baa qaatay, Erling Haaland baa qaatay, Matthijs de Ligt, Kylian Mbappe, Paul Pogba, Mario Götze, Isco, Cesc Fabregas, Messi, Rooney. Intuu waxay ahaayeen raggii ku guuleystay markaas, Sergio Kun Aguero xitaa. Marka raggan waxay ahaayeen raggii ugu cajiibsanay abaalmarinta iyagu ku guuleystay, isla markaana qaatay. Markaas waa shaqaysteen. Ninkan ayaa ah marka geesiga waktigan ku guuleystay abaalmarintaasi, waxba lagama qaban karo marka ninkan. Geesta kale, Angel Di Maria si kastoo da u yahay haddana dee lagama shakin karo, sababtoo ah waxa uu sameynayo wax khiyaali ah.
Markaad fiirisid, anigu waxaan dhihi karaa canugaasi Angel Di Maria waa qadarinaysaa, waa ixtiraamaysaa. 42 assist buu tartanka Champions League ka sameeyey Cristiano Ronaldo. Messi 40 buu ka sameeyey, halka 41 isagu uu haysto ninka lagu magacaabo Di Maria. Wuxuu sidaas ku dhaafay rikoorkii Messi. Hadda wuxuu rabaa kulanka soo aaday inuu burburiyo rikoorkii Cristiano. Laba assist hadduu sameeyana, almost isagaba noqonaya ninka ugu assistiyada marka rikoorka. Marka waa shaqaystay, waa dadaalay. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa, waxba lagama qaban karo. Dabcan wararkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah updatekii, sheekooyinkii ugu dambeeyey caawa. Waxyaaba badan baa la qoraya. Markaad fiirisid, Messi waa hadlay ninkan beryahan, wuxuu bilaabay Barcelona walaaley se waa inuu albaabka soo istaago. Dhagahadal Barcelona oo ammaan ah, macnaha laba cisho kasta albaabka Barcelona soo istaaga. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaahay igu geeyey Barcelona ee nolosheeda o dhan ba aan markaasi ku qaatay naadigan cajiibka. Waan ku faanayaa in qeyb aan ka ahay Barcelona, isla markaana taageerayaasheedii aan ahay. Anigu waa naadi iiga duwan oo gaar ii ah. Markaasi aad baan ugu nasiib badnaa halkaa inaan joogo." Odaygu waa kaas, adiga waxba ma dhihi karti, maxaad dhahaysaa? Waxba ma dhihi kartid, maxaad dhahaysaa? Marka waa kan odaygu warkay saasuu leeyahy. Marka waxbaa ku duugan, iyagaa iska imaan doona banaanka. Marka waa kaasa Real Madrid staffkeedu waxay confirm sheegeen muscle injury inuu yahay, almost left leg markaas ama lugta bidixda, 2-3 weeks bay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Reece James ayaa leeyahay, muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa Reece James ninkan inuu kusoo noqdo at least marka la ego tan iyo December dhammaadkeeda waa adag tahay. Marka Matlow ayaa soo sheegay warkan. Matlow isaguna Sport Molo wax ku qoraa mogti. Wuxuu leeyahay ilaa iyo December dhammaadkeeda waa adag tahay, ninkan kuma soo noqonayo. Ninkan waxa waaye mawhibad cajiib buu ahaa, laakiin nasiib daro waa ka. Marka waxaa leeyahay Lamine Yamal waa kusoo noqday tababarka Barcelona markaas, isaga iyo Ferran Torres. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Lampard waxaa laga dhigay macalinkii markaasi ahaa Coventry ilaa 2027-ka. Ugu dambeyn waa soo noqonaya Lampard. Virgil van Dijk ninka waxaa la weydiinaya Madrid maadaama center back ay raadinayso, wuxuu yidhi: "Ma sidaas ba? Really?" Laakiin waxay haystaan kulaha Rudiger, kaas inuu burburiyo makacinta buu aniga. Marka ninkana waa kaas, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Leicester City. Barnaamijkeena waa naga intaas. Ii share garaya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.